أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب تحريم سب المسلم بغير حق. تحريم سب المسلم، qofkii muslimka ahaa in la caayo xaaraannimadeeda, bigayri xaqin, xaq la'aan la caayo, isagoon mudanin in la caayo oo xaqba ay tahay in la caayo, in la caayo xaaraan inay tahay wey. Xaqaas waxaa ka mid ah min iqtisaasin minhu bimithliha, wuu ku caayay intii in la eg unbaad caayaysa, bay bannaan tahay. Qaaluu mima laa yuaddi lkadibu, mima laa yuaddi likadibin aw sabin asliyin asaaba awala oo min tacziirin aw ta'diibin ma lidalika, ama lidalika falaa yaxrumu bal yajibu taaratan wayundabu ukhraa. Marka qofkii muslimka aduu inuu ku caayood ka markaas aad ka qisaasanaysa mooyeene, ama arrimo kale oo banneeyo in caydiisa banneeyo oon sheegi doono in la hayo mooyeene, caydiisu uma banaananayso, bigayri xaq bay noqonaysa. Qaala Allahu tacaala: waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina kuwa mu'miniinta ah ee ragga ah, waalmu'minaati haweenka mu'minaadka ah, bigayri maktasabuu waxay kasbadeen waxaan ahayn ku dhibaya, faqad ixtamaluu waxay saarsadeen buhtaana been abuurad iyo wa ithman dembi mubiinan cad bay saarsadeen, dushay u riteen wey. Waa mu'miniintii bay dhibayaan rag iyo haween, bigayri min janaaya aw istixqaaqin liadaa, ayagoo waxyeello aan geysanin mudanin in la dhibo ayay dhibayaan. Kuwaasi waxay dusha u riteen oy qaateen dembi weyn ayay qaateen, dembi cad, buhtaanan been abuurad iyo wa ithman mubiinan dembi cad ayay qaateen. Waxaa soo gelaya marka waxalaala wixii qofka muslimka yu'duuna dhibayaa lagu mogti, wixii lagu dhibo oo odhaha waad xamatay, isku dur baad samaysay, waad ku jejeestay, ama waa ficil oo ficil baad ku dhibtay, waad garaacday, waad ihaanaysatay iyo wixii la mid ah. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala inuu qaala rasuulullahi baa yidhi: sibaabu lmuslim, qofka muslimka caydiisu, ka qitaalihi la dagaalankiisay la mid tahay. Muttafaqun calayhi. Qofka muslimka ah ood caydo waxay la mid noqonaysaa inaad la diriirtay, almuqaatala la dagaalan aad ku samaysay iyo waxyeelo gacanka hadala ayay la mid noqonaysaa caydu, taasay la mid noqonaysaa. Dembigii muqaatalada iyo in lala diriro oo dil lagu sameeyo ka iman lahaa yaa cayda la caayayana ka imaanaysa. Saasuu hadda dhigayaa, weliba uu daliilku sharxayaa. Weliba xadiid kaleo waxaa jira odhanayo: sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka la caayo waa faasiqnimo, daacadii Ilaahay oo laga baxa weeye, lala diriirana wuxuu noqonayaa gaalnimo. Gaalnimo weeye maxaa laga wadaa? Waa camalkii gaalnimada kuwa gaalada ah ay yani ma aragtaay ay samayn hayeen wey. Sabuhu wa qatluhu kullu minhumaa kufrun in istaxallahu, hadduu banaysto gaalnimo ay noqonaysa labadaba. Aw ilmuraadu kufraanu nicma wa cadamu adaa'i xaqi ukhuwati aliimaan, waa nicmadii Ilaahay uu idinku nicmeeyey oo walaalo idinkaga dhigay oo lagu kufriyo, xaqii walaalnimadii oo loo gudan waayo oo sidii gaalkii loola dhaqmo yay noqonaysaa. Macnuhu halkaasuu aadayaa. Marka kaas asagaa daliilkuma sharxaayo, laakiin nusqooyinka qaar way dhigayaan, daliilkaaba sheegay. Nusqooyinkii dhigahayay ayuun baad ka mid tihiin idinku. Kuwa xaqa basa ayagu uu agtooda yahay ama kitaabkooda uu saxan yahay keligood idinka maaha, waa uu nusqooyinka qayb ka mid ayaad haysataa. وعن أبي ذر waxaa laga wariyay رضي الله عنه أنه سمع رسول الله inuu maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu odhanayo: laa yarmi rajulu nin ma gano, rajulan nin, bilfisqi faasiqnimo kuma gano, aw ilkufri gaalnimo kuma gano, ila irtadad calayhi way ku soo noqotaa, in lam yakun saaxibuhu qofkii la ganay kadalika sidii lagu gamay haddii uusan ahayn. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey. Nin Nin kaloo muslima faasiqnimo kuma galo, fulaanun ilfaasiq ma dhaho, ama gaalnimo kuma galo, waa kaafir, waa mushrik ma dhaho. Ilaahay keyrkii buu caabudaa. Wax marka la caabudayo inuu ilaah yahay in laga aaminaa ka horeyse, soo caqligaadu inuu shaqeeyo ma ah. Qofka waxaas wuu caabudaa markaad leedahay, waxaa ka horeeya horta inuu ilaah ka dhigto. Isagoonba ilaah ka dhiganin oo intii ilaahay loo marhayo lagu caabudahay aan u maraynin, addoon aan dur iyo nafci lahayn inuu yahay aaminsan, maadaa u samayn inuu caabuday oo ilaah ka dhigtay? Maadaa u samaynay? Waad u shaqaysanaysaa. Yani waxaad naarta ku mudan lahayd ayuunbaad kasbanaysaa oo shaqaysanaysaa wey. Shuhba iyo wax shaydaan madoobeeyey unbaan isu kaa madoobeeyeyoo meeshan kaa dhexgalay, ma garanaysaa, oo ilaahay inuu kugu baadiyeeyo ay tahay arrintu. Marka kufri baad ku gontay, fisqi baad ku gontay. Haddii kaafir rasmi uu yahay oo faasiq uu yahay waa la gartay. Haddii kale midkii kufriga wax ku gamay yuu kufriga kusoo noqonayaa oo gaalnimadii asagaa qaadanaya. In lam yakun saaxibuhu kadalik fafiihi tafsiiqu man rama غayra alfaasiqi bilfisqi, oo aan faasiq ahayn fisqi ninkii ku gano inuu asagu faasiqiga ka soo baxayso, yakhruju can itaaca wayaxtamilu sayruuratahu faasiqan bidalika in asara calayhi. Hadduu arrintaa daa'imana faasiq buuba ku noqonaya. Wa fiihi takfiiru man rama almu'mina bilkufri, ninka qofka mu'minka gaalnimo ku gano inuu gaaloobaya xadiidka ku sugan, ay in qasada bihi daahira wastaxalla dalik, haddii uu u qasdo arrintaas daahirkeeda u qasto oo u banaysta wey, qofka asaga ah inuu kaafir yahay oo gaalkii dhabka ahaa ee xalaalu damka ahaa inuu yahay haddaad u qasado, banaysatana maca daalika gaalnimada aad gaalaysiinaysa aad banaysato, khalaas, shareecadaad ka baxaysaa wey. Maxaa yeele liannaka sawayta aliimaana kufran, iimaankii uu haysta ninka asaga ayaad gaalnimo ka dhigtay. Iimaanka uu haysta waa wuxuu gaalooba ahaatee, ninkii iimaanka in lagu gaaloobay aaminana khasar, khalaas. Tawxiidkii in lagu gaalooba hayaad aamintay, ma garanaysa? Salaadii in lagu gaalooba hayaad aamintay, soonkii in lagu gaalooba hayaad aamintay, wixii oo dhan maxay u tari baad leedahay? Xoogaa yaroo ani meel ii laaban oo aan aaminsanahay, haddii asaga uusan aaminin, maya, wixii oo dhan, salaaddii baa gaalnimoa, soonkiisii baa gaalnimoa, xajkiisii baa gaalnimoa, tawxiidkiisii baa gaalnimoa, sujuudkiisii baa gaalnimoa. Xaggeed joogtaa markaas? Wixii lagu iimaanayo lagu islaamay dhan baad gaalnimo ka dhigtay, bannaankaa taalla, gaal baa. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال انه يري: المتسابان, labada iscaayaysa, maa qaalaa, waxay sheegaan, facala albaadi'i, kii bilaabay, minhumaa, labadooda xaaluu ka mid cayada bilaabay dushiisa unbay ahaatay, xataa yaxtadiya, ilaa uu ka xadgudbo, almadluumu, kii la dulmiyey. Rawaahu Muslim baa xadiidka isaga ah warinaya. Labada iscayday ee mid walaba midka kale cay u dhaadhaamiyey, wax allaale wixii cay ah, alla kufurasho ah, gef ah oo cayda ka dhasho ay sameeyaan, kii caytanka bilaabay yaa qaadanaya dembigeeda. Maxaa yeele midkan dambe asagu waa un wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa weeye, oo midkan shareecadaba kama bixin, waxa la yidhi unbuu odhanaya, mogta waa mudaafic, naftiisu difaacaya. Laakiin ka mar kastaba cayda wada waa ka kale. Marka wixii meesha ka imaaday o dhan asagaa sababta lahoo qaadanaya. Qaala musannif: macnaahu ana ithma saabi, kii caayay dembigiisa, ismigii alwaaqica baynahumaa, dhexdooda dhacay, yakhtasu bilbaadi'i minhumaa, kii warka bilaabay uu ku gaar noqonaya, kullahu, dhammaantiiba, ilaa an yujaawiza thaani qadra alintisaari, qadarkii uu asagu ku erag gudanayay inuu ka gudbo mooyeene. Wayu'di dhaalima biakthara mima qaala, wuxuu sheegay wax ka badan dhaalimka hadduu ku dhibo, isagana markaa qaybtiisi buu qaadanaya. Wa fiihi jawaazu lintisaar walaa khilaafa fiihi, inaad aarsan karto intii laguu geystay, qofka kugu xadgudbay aad u geysan karto ficil iyo qowl inay bannaan tahay yuu xadiidku tusayaa. Taana aayad qur-aan baaba caddaysay oo la iskuma haysto, way bannaan tahay wey. Watadaahara calayhi alkitaabu wasunna. Weliba manqabay noqonaysaa, fadiilay noqonaysaa inaad aarsato oo qofkii xumaha kuu geeyey aad iska dhiciso, aadan ihaanada qaadanin, sharaf bay noqonaysaa. Hadduu yahay qofkaas ku dulminaya kaafir, hadduu yahay faasiq fisqigiisa bannaanka la taagan, hadduu yahay ku ka caada yeeshayba muslimiinta dhibkooda iyo inuu muslimiinta ku tunto, marnabana aan toobadkeen iyo raaligelin iyo sabeen xidh midna aawadin hadduu yahay, intaa hadduu yahay inaad iska dhiciso oo aad xaddiisa istaajiso, sharaf bay noqonaysaa. Waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, waa ammaanay qur-aanka soo maari sifaadkii uma. Laakiin hadduu yahay qof un wax u marka dhace oo si sibiqa oo ku talagalahay kaga dhace, sabeyntii iyo walaalow raallahu kula dabjo hadduu yahay, maya, maya, faman cafaa baa markaas sax ah.
Faman cafaa wa aslax fa ajruhu cala Allah. Marka taasay noqonaysa. Facala albaadi'i min xataa yactadiya almad, rawaahu Muslim. Wa canhu Abaa Hureyra laga wariyey, qaala Abaa Hureyra wuxuu utiya nabiyu, nabiga waxaa loola imaaday sala Allahu calayhi wasalam, birajulin baa loo keenay qad shariba, cabay, tii waxbay inkaarta qabtay. Qaala wuxuu idribuuhu, qaraaca, xadda ka ofiye. Qaala Abuu Hureyra wuxuu yidhi, fa minaa waxaa naga mid ahaa aldaaribu ka dhufanaya biyadihi, gacantiisa ku dhufanaya, wadaaribu ka dhufanaya binaclihi, kabtiisa ku dhufanaya, wadaaribu ka dhufanaya bithawbihi, maridiisa ku dhufanaya. Falama insarafa, markuu xaddii intii laga oofiyey uu gadoomay, qaala bacdulqowm baa waxay dhaheen, akhzaka Allah, Allaha ku dulleeyo. Faqaala nabigu wuxuu laa taquuluu haakada, saa ha dhihina, laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaytaan ha ugu kaalmaynina. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaasi warinaya. Abu Hureyre xadiidkiisi weeye. Nin baa nabiga loo keenay khamre cabay, inta xumaha ahalka u ah ee fisqiga samaynayso Nabi Maxamed waqtigiisiiba inay joogeen ka soo qaad. Bal fiiri ninkan wuxuu samayn, Nabi Maxamed oo joogo yuu khamrada cabaya. Qur-aanku inta artay uu ka hadlay. Nabigu muxuu yidhi? Idribuu, xadda ka ofiye. Marka way ku sugnaatay inuu cabay, way ku sugnaatay, ama asagaa qirtay ama markhaati baa ku caddeeyey, ma garanaysa. Marka xaddii baa laga ofiyey, waa la isugu tegey, ninba wuxuu heli karay yuu ku dhuftay. Nin gacanta ku garaaco, nin kabaha ku garaaco, nin marad uu duubtay ku garaaco, nin ul iyo jeedal helo. Waxaad fahmaysaa markii xadda qofka laga oofinhayo darbiga ah, wax uun qofka xanuujiya unbaa la rabaa, wax gaar oo nooc gaara u samaysan maya, shardi ma aha. 40kii xaddaha markii xadulkhamriga ah markii laga oofiyey bacdigeed yuu dhaqaajiyey. Raggii dadkii qaar ka mid inuu Sayd Cumar ahaa baa la sheegaa, yaa wuxuu yidhi, akhzaaka Allah, Allaha ku duleeyo. Nabigu wuxuu yidhi, laa, ha dhihina sidaa iyada, waa cay xun, waa habaar xun, waa ugaf, ha banaysanina middaa iyada, shaydaanna ha ugu kaalmaynina. Maxaa shaydaanku qofka inuu macsiyada ku rido oo macsiyada ku rido oo Ilahay agtii ka dulloobo, Ilahay agtii ka dulloobo, ka hoogo. Khisigu waa mogti, waa dulli iyo hoogay mogti. Ilahay agtii uu ka hoogo, ka dulloobo, naarta ku dulloobo, intuu shaydaanku rabo wey. Intii haddaad ku habaartaan, khalaas, shaydaanka baad u kaalmaysayno. Ninkii asaga ahaa waxaad garab ugu noqoteen shaydaanku wuxuu la maaganaa oo ahaa inuu dulloobo. May waa mu'min, cisyaan uu ka dhaco, Ilaahay rumaysan, cisyaankii kuma gaaloobin, u duceeye, wanaag ugu duceeye. Rawahu Albukhaariy. Waxaad fahmaysaa marka dunuubta kabaa'irta dadka samaynayo haddaysan banaysanayninba waa mu'miniin wey, cusaadun ah. وعنه أبا هريرة laga wariyay, قال أبا هريرة wuxuu سمعت رسول الله baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal odhanaya, man qadafa, ninkii qadfa, mamluukahu, kii uu lahaa ee addoon u ahaa, bizina ku qadfo, yuqaamu lxaddu calayhi, xadda asaga laga oofinhayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyeene, kamaa qaala, suu sheegay. Muttafaqun calayh. Addoonkii uu lahaa lekarankaana u taha, ninkii qadfo oo waa zaani dhaho, zinu ku qadfo, zinu ku sheegay, adduunka xadda lagaga oofin mahayo haddee shuruud ixsaan baa laga helin oo ninka muxsanka noqonayo ee qofkii qadfo loo garaacayo ama loo dhagax loo garaacayo, qofkii qadfo loo qofkii qadfo jeedalka 80-ka loo marinayo, ninka waxaa shardiga inuu xor yahay shardiga. Marka adduunka xad lagaga oofin maayo ma laha, laakiin aakharaha dembigii weynaa ee qadafka yuu u yaallaa oo Ilaahay agtii yaa maasha ayada ah lagaga oofin haya. Waa laba addoono Ilaahay uu wada leeyahay wey. Idhaaran likamaali lcadli, cadaaladii Ilaahay dhammaystirankeeda meesha lagu oofin hayaa oo addoon bay u ahaa, shaqan mayso, ilaa inuuba zaaniba yahay oo uu ku run sheegahayay mooyeene. Marka isaga ah aakharada lagu xadi maayo oo dembi ka heli maayo. Marka wuxuu tusayaa xataa addoonkii naaqiska ahaa ee qofkii u qadfa adduunyada axkaamteeda aan loo xadaynin, aakharadii inay wax u yaalaan ninkii qadfay ee u gafay, haddii la dulminhayo oo laga been sheegayo wey. Baabu taxriimi sabi lamwaat, kuwa dhintay in la caayo inay xaaraam tahay, bigayri xaqin, mudasho la'aan, wa maslaxatin, wa bigayri maslaxatin sharciya, maslaxa sharciya haddaysan jirin. Wahuwa kaas asaga ah ee xaq yeelashada ah, maslaxada ah, altaxdiiru in laga diga weeye, min aliqtidaa'i bihi, in lagu daydo in laga diga weeye, fi bidcati, bidcadii uu sameeyey sababteeda, iyo wa fisqihi, fisqigiisii uu sameeyey, iyo wanaxwi dalika, wixii la ummad wixii mid ah. Fiihi waxaa ku sugnaa baabkan asaga ah alaayatu, aayadii xadiidkii baabkii hore ku soo aroortay, walaxaadiidu saabiqatu fi lbaabi qablahu ayaa soo gelaya meeshan oo daliil u noqonaya. Wuxuu leeyahay qofkii dhintay in la caayo oo muslim ah, muslimkii dhintay in la caayo xaraam weeye. Laakiin markay xaaraan noqonayso Waa markii bigayri xaqin oo maslaxa sharciya, haddaysan bannaanayn caydiisu ama maslaxa sharciga aysan ku jirin wax ka sheegiisu. Markay maslaxada sharciga ku jirto wax ka soo qaado, wuxuu yidhi maalan waxaa ninka wax looga sheegayaa qof xun oo mubtadica ama faasiqa ama afkaar xun aaminsan ayuu ahaayoo xumihii uu ku noolaan jiray la dhintay, ma garanaysa, ayaa ummadda looga digaya. Saasaa marka digtiin daraaddeed ayaa wax looga sheegaya, marka way bannaanaanaysaa wey. Mima laa yaxsanu talabusu bihi liikhlaalihi bilmuru'ati wakajarxi ruwaati alxadiid, xadiidkii ku weriyey yaa la jaaraxaynaya 24 kadaab wadac buu ahaa laleeyahay. Maslaxa sharciyaa keenaysa wey, lianna axkaama sharci mabniyatun calayhi, sharciga axkaamtiisa digtiintaas iyo kuwii xumo ehlu ahaa in laga digo ayaa ay ku socotaa. Markaad asaga wax ka sheegaysana waa in aad ma aragtaay aad niyooto digtiinta ayada iyo asaga inaad caydo aadan niyoonine, inaad ka digto waa inaad niyooto wey. Intii aad afka ka leexin karto qofkii asaga ahaa ee shakhsiyadiisina aad afka ka leexiso. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا الأموات kuwa dhintay caayina, فإنهم ayagu قد أفضوا way gaadheen إلى ما قدموا waxay hore mariyeen camal way gaadheen. رواه البخاري. Kuwa amwaadiina ahee dhintay waxa ka sheegina, faraxa ka qaada, maxaa yeelay waxay gaadheen waxay hore mariyeenoo ay adduunka ku shaqaysteen, khayr hadduu ahaa shar hadduu ahaa way la kulmeen. Caydooda marka la cayayo wax faa'iidaaba kuma sugno. Walxadiidu fii sabi amwaati lmuslimiin, muslimiinta kuwooda dhintay caydoodu xadiidku ka hadlaya. Maxay laa tasubuu amwaatakum baa soo aroortay, kuwiina dhintay. Ama amwaatulkufaari fayajuusu sabuhum cumuuman, kuwa gaalada ahe dhintay si guud waa loo caayi karaa. Wa ama almucayanu minhum falaa yajuusu sabuhu, gaal gaar ah oo gaalnimo ku dhintay yani ma aragtaaye lama caayi karo gaar si gaar, ixtimaali annahu maata musliman, maba ogida inuu muslimnimo ku dhintaa dhici karta wey, ilaa an yakuuna miman nasa shaaricu calaa mowtihi kaafiran ka Abi Lahabin wa Abi Jahl. Qofkii inuu gaalnimo ku dhimanayo sharcigu u caddeeyey, ha kaas gaalnimo ku dhintaa og tahay, laakiin gaalkii hebel ah wuxuu ku dhintay inaad ogin laftirkiisu markuu dhinto kabacdi ma caayi kartid. Gaalada guud laakiin waa la caayi karaa. Axkaamtu markay si guud u socoto iyo markay cid gaara ay ku tanaasusho ku degto laba kala baab ayay qaadanaysaa. Rawahu Albukhaariy warahu Axmed wanasaa'i. Laa tasubu lamwaata fatu'du laxyaana waa la wariyey. Kuwa dhintay caayina, kuwa nool baad dhibaysaan. Wala fiirso, maxay kuwii noolaa ehelkii u ahaa ka dhintay haddaad caydo, kii asaga ehelkiisa ahee noolaa waa dhibsaday, ogo waa dhibsaday, ma garanaysa, waa dhibtay qariibkiisi iyo ninkii asaga waxaabaad u gaftay. Idan ninkii hadda Nabi Maxamed aabihii hooyadii caaya gaalnimay ku dhinteen naartii ku jiraan leh, Nabi Maxamed ma dhibay mise horta ma dhibin? Siduu xadiidkan cajaynhayo waa dhibay, dhibkii u xunaa ninkii ku dhalay ahlu naar baa ku dhalay. Adigu dhowr goor masaajid waa baraajiyaa umar, ahlu naar baa ku dhalay, laba ahlu naar baa iska kaa dhashay ninkii ku dhaho, muxuu ku rabtay? Muxuu ku rabtay ii sheeg. Marka anigu waxaan aaminsanahay kuwan nabiga abaweynkiisii ilkaha ku cadaynaya inay gaalo ahaayeen, inay naarta ku jiraan, maaragtay, kuwaasi waa kuwa Nabi Maxamed dhibkiisa u taagan oo dhibaya, kuwa Nabi Maxamed dhibaya wey. وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا الأموات فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا. رواه البخاري. باب النهي عن الإيذاء، reebidii la iska reebay dhibka ayuu ka hadlaya. Marka hadda aayadda uu kuleeyahay way hore martay, waa aayaddii ahayd aladiina yu'duuna almu'miniina bigayri ma iktasabuu, aayaddaas bay aayaddu sheegayo. Waa baabkii haddaan soo marnay bilowgiisii, aayaddu aaya saabiqa mudduu ku leeyahay. Baabu nahyi can iliidaa'i, dhibkii oo la iska reebay buu baabkana ka hadlaya. Waa dhib guud noocu anba ha ahaaday, caybay tii hore ahayd, kuwa dhintay, kuwa nooloo la caayo, kuwa dhintay oo la caayo baa laga hadlay. Hadda dhibka guud baa laga hadlaya. Qaala Allahu tacaala waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Fiihi daliilun, waxaa ku sugan tasmiyatu ficli lmukallafi kasban, qofka mukalafka wuxuu sameeyo kasab waa lagu magacaabaya. Faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithm, waxay kasbadeen baa leeyahay. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم مسلم من ويا سلم المسلمون أي كبد بعدين من لسانه عرب كيسا ويده gacantiisa، والمهاجر مهاجر من هجر كهاجر ويمن الله عنه wuxuu Ilaahay ka reebay. Muttafaqun calayhi. Muslim waxaa la yidhahdaa oo kaamilul islaam, islaamnimadiisu ay dhammaystiran tahay, Muslimka carabkiisa iyo gacantiisu laga badbaaday, kaasaa muslim sax ah. Walmuhaajiru lkaamil, midka muhaajirka ah ee yani maaragtay xagga hijrada ku dhamaystiran, Ilahay agtii muhaajirka ka ah, man hajara taraka, ninka ka tegay wey, man halahu canhu, wuxuu Ilahay ka rabeeyey yuu imtithaalan liamrillaahi wa ijlaalan lahu ayuu uga tegayaa wuxuu Ilaahay ka reebay, uu ka haajiray. Sakaa'ira dunuubi wa kabaa'iraha, dembi yar iyo dembi weyn labadaba waa manhiyu canhu moogtahay, labadaba waa xaraama moogtahay, waa ka haajiraya, uma dhowaanayo. Marka ninka hijradiisu ay kaamilka tahay waa ninka macaasida ka haajira, daacaadkana ku sifooba. Muttafaqun caleyh. Wa canhu Cabdillaahi bni Camr qaala, wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: man axaba, ninkii jeclaysto, an yuxzaxzaxa, in laga fogeeyo, cani naari, wayudkhila aljanna, janno la geliyo, falta'tihi maniyatuhu, geeridiisa ha u imaato, walxaal huwa asagu yu'minu billaah, Ilaahay uu rumaynayo, walyowmi uu rumaynayo, alaakhiri dambeeyey, walya'ti ila annaas, dadka ha ula imaado, alladii kii yuxibu uu jecel yahay, an yu'taa ilayhi, asaga in loola imaado. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wahuwa kan asaga ah bacdu xadiidin, xadiid qeybtii wey, xadiidkoo tawiilin dheer, xadiidkoo sabaqa hormaray, fii baabi taacati wulaati alumuur, kuwa yani madaxda in la ateeco laga dambeeyo baabkeedii ayuu ku hormaray. Marka xadiidkii wuxuu leeyahay ninka jecel in laga fogeeyo naarta, jannadana la geliyo, waa sidii liimaanta ayadoo ay ku sheegtay, ma ogtahay, geerida ha u imaato asagoo Ilaahay iyo yowmul aakhir rumaysan, macnaa isagoo mu'min ah, iimaankii uu ku sugnaa ha daa'imo, ha haysto ilaa iimaankii asaga uu ku dhinto, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun oo kale wey. Dadka mu'miniinta ee muslimiinta ha ola tago waxa uu jecel yahay asaga inay ola imaadaan, mucaamaladooda ha wanaajiyo, weji furfuran, dhibka uu ka reebto, gacantiisa u furo iyo deeqdiisa, yani sidii uu jecel yahay. Qofku wuxuu jecel yahay dadka inuu intifaac ka helo, qowl wanaagsan uu ka helo, weji furfuran iyo ixtiraam iyo soo dhaweyn inuu ka helo, intii asagu dadka inuu ka helo jeclaa dadka ha siiyo. Marka dhib markuu baxay marka asaga ah aduu in lagu dhaway ma jeclida mogtahay, dhib dad ha ula tegin. Rawaahu Muslim. Wahuwa bacdu xadiidin tawiilin sabaqa mashruuxan bituulihi fi baabi taacati wulaati lumuur. Baabu nahyi can itabaaqudi, isu cadhoosho reebitaankii la iska reebay baabkan ka hadlaya, wataqaatuci isgoyn, watadaaburi isduburjoodin. Taqaatuc in la isgooyo oo dadkii xidhiirkii ay lahaayeen inta la gooyo, isu cadho iyo kala fogaasho iyo kala wejidada loo la aado. Tadaabur yani in laisu duurjoogo waa maxay? Yani qof walaba midka kale markuu la kulmo ka joodsanaya oo isa salaami mahayaan, waa tadaabur, way iskeenayaan. Tabaaqudku waxaa weeye qalbigaa la isaga cadhooday, taqaatucuna waxaa weeye waa la isgooyey oo waa laisu cadhooday oo waa la kala fogaaday, lama kala warqabo. Tadaaburkuna waxaa weeye labadan qof inayba isweji arkin oo mid walba kale ka soo horbaxo waa ka joodsanaya, dhabanku dadbaya, kulli waa isgoyn un macnahu halkaasuu isugu tegaya. Qaala Allahu tacaala: inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, waa walaalo. Shanu lukhwa marka waa maxay? Walaalaha sha'nigooda haddii la xukumay mu'miniintu iimaanka islaamnimada inay walaalo ku yihiin, walaalnimada sha'nigeeda wuxuu yahay in la isxidhiidhiyo oon la isgoynin. Waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusala yaa imaanaysa markay ukhuwo imaato, hal isxidhiidhiyaa imaanaysa. Marka aayaddu marka baabkii daliil bayba u tahay, macna ahaan bay daliil ugu tahay. وقال تعالى: أذلة على المؤمنين, kuwa muminiinta u jilicsan, أعزة ku adag, cala alkaafiriin, kuwa gaalada ah ku adag. Dadkii wanaagsanaa la tilmaamay moogtahay, dadka muminiinta ah waa u jilcan yihiin, waa u naxariisanhayaan, garabkay u raaricinhayaan, waxaan wanaag ahayn iyo xidhiirin kala kulmi mayaan. Gaaladana waa ku adag yihiinoo waa iska dhicinayaan, si fiican bay meel u saarayaan. وقال تعالى: محمد رسول الله, محمد waa rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, والذين kuwii macahu asaga la jiray, ashidaau kuwa daraasho baran wey, cala alkufaari gaalada, ruxamaau kuwa isu naxariisanaya weye, baynahum yataraaxamuuna wayatacaatafuuna, way isu naxariisanhayaan, waa isu jilcan yihiin, liraxmati aliimaani wa silatihi baynahum, iimaankii raxmadiisii iyo xidhiirkii iimaanka ay ku xidhiidhsameen yay ku midaysan yihiinoo isku xidhiidhinayaan. وعن أنس baa laga wariyey radia Allahu canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: laa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxadsdina, walaa tadaabaruu, ha isu duburjoodinina, walaa taqaatacuu, ha isgoynina. Waa afar nahyi ogow: ha isu caroonina, ha isxasdina oo ha isu quuri waayina, ha isu duburjoodinina, Walaa taqaatacuu, ha isgoynina. Marka hiya kalmutulaazimati fi ladaa'i ila ataqaatuci watahaajur, wixii keenahayay in laisgooyo la kala haajiro dhan baa lakala qaadqaaday wey. Isu cadhooshaha, isxasadka, yani ma aragtaaye, tadaaburka, kulli goyntaasay keenayaan. Wakuunu noqda cibaadallah, addoomihi Ilaahayow, ikhwaanan, walaalo noqda, Nabi sal alay wasalam, kuwa walaala ah. Markaasuu nabigu yihi: walaa yaxilu limuslimin, muslim uma banaano, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, ka fogaado, fowqa halaati, 3 beri wax ka sarraysa, muddo 3 beri ka sarraysa. Muttafaqun caleyh. Qof muslima uma banaano walaalkiisa muslimka ah inuu yani ma aragtaaye ka haajiro. Hajiraanku waa maxay? Waa inuu hadduu kaa soo horba xataa aad salaami weydo, waa hijraan. Marka asaga 3 beri wixii ka badan, 3 beri haddee xoogaa waa dhici karta hadduu ku xumeeyo oo aad arrin adag kala kulanto inay cadhida kugu taagnaato oy naftu ku siin weydo inaad salaanto, way dhici karta. Laakiin 3 beri wixii ka dambaysa goyn bay noqonaysaa. Marka iyada cadhidii way degaysaa, wixii ku hayo dhan waa baxayaan. Waa wax aad niyootay ood go'aansatay inaad qofkaa goysay noqonaysa 3 beri haddii la dhaafo. Laakiin saddexda beri gudahood cadhada inay ku riixayso waa laga yaaba. Cadhaduna waa muctabaro, yani ma aragtay, qofku saamayn bay ku leedahay. Muttafaqun caleyh. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تفتح ابواب الجنه، جنة إردهدا la furaya، يوم الاثنين ويوم الخميس، labada maalin, maalinta isniinta, maalinta khamiista. Fayughfaru, waa loo dhaafaya, likulli cabdin baa loo dhaafaya, addoon kasto, laa yushriku billahi shay-an, Ilaahay aan waxba ugu shariig yeelaynin, ilaa rajulan mooyeene, kaanad ay ahaatay baynahu asaga iyo wa bayna akhiihi, walaalkii dhexdooda, shaxnaa'u, isu caroosho iyo cadaawo. Fayuqaalu, waxaa la odhanayaa: andiruu haadayni, labadan u korta, u suga, xataa yasطalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Andiruu haadayni, labadan u kaadiya, xataa yasطalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Rawaahu Muslim. Maalinta isniinta ah iyo maalinta khamiista ah jannada irdaheeda la furaa. Lianna awala usbuuci alaxad wa thaaniihi alithnain, saas loo, walkhamiis khaamisuhu. Khamiis waa maalinta shanaysta, isniintuna maalinta labaysta weeye. Ma garanaysa? Irdaha jannada la furaya laba maalmoodoo dhedheele mahayso, ma aragti? Xaalkoodu waa culus yahay maalinta ayada. Marka waxaa Ilaahay u dhaafhaya jannadii irdaheeda in la furo, waxaa dheeraada deeq buu bixinaya Ilahi subxana wa tacaala. Addoon kasta oo muslima, mu'mina, aan mushrik kaafira ahayn oo dhan waa loo dembi dhaafaya. Dunuubtii saqaa'irta ahayd Allah ku tacalluqday yaa loo dhaafaya. Laakiin labadan ayagu loo dhaafi maayo. Waa labadee? Waa labadii ay u dhexaysay walaalaha ahaa, islaamkii iimaanka walaalaha ku ahaa, shaxnaa, cadaawa wa baqda baa u dhexaysa. Fa yuqaalu: andiruu, akhiruu haadayni, labadan ayagu arrintooda dhibriga ha ku soo boodina, dembi dhaaf iyo khayraad la siiyo iyo midna wax deeqayaan loo dalicin kuwan iyaga, xataa yastalixaa, ilaa ay heshiiyaan. Wahada maxmuulun calaa cadaawati lixadi nafsi, cadaawada qofka aad u colaysatay naftaada dheefteeda weeye cadaawadan ayada. Ama in kaanat hiya lilahi tacaala, Ilahay darteed aad u colaysatay, falaa tamnacu min almakfira, laguu dhaafo reebi mayso. Kayfa waqad jaa alamru biha lidalik? Ilahay dartii inaad qofka u goyso ood u cadhooto waaba lays amrayba. Afdalu lxubi alxubu billah wa afdalu lbugdi albugdu fi llah. Marka qofka dar Ilaahay xumo iyo fisqi iyo bidca iyo balaayo uu ku jiro dartood hadaad u goyso, kuma jirta midan ayada. Siin waaye anuu xumeeyey, anuu wax iga sheegay, markaad u goyso mushkilo wey. Marka camalkaadii yani ma aragtay dembi dhaafna heli maysid. Riwaayad kalena waxayba tiri, yani ma aragtay, wa fii riwaayatin, isagaba soo wadaba, riwaayo waxaa ku sugan, riwaayadoo lahu limuslim, tucradu lacmaalu baa la kor yeelaa, fii kulli yowmi khamiisin, maalin kastoo khamiisa, wathnayni, maalin kastoo isniina. Wadakara, wuxuu sheegay, naxwahu, naxwa maa fi lxadiidi qabla, xadiidkii hore wixii ku sugnaa marka ayuu sheegay, oo maalin kastoo khamiisa, maalin kastoo isniina acmaashaa la kor yeelaa. Acmaasha marka la kor yeelo, Ilahay loo kor yeelahayo, labadii wax isku qabtay waxaa laleeyahay: andiru haadayni, camalkooda yaan la rafcinin, ha la rasteeyo ilaa ay xaaladda xun ee u dhaxayso hagaajinayaan oo isxidhiidhinayo maxabe iyo iscafi iyo issalaam iyo wax istaarashadii lagu aqoon jiray mu'miniinta ay isu samaynayaan. Wadakara naxwahu. Baabu taxriimi alxasad, quuriwaagu inuu xaraam yahay, xasadnimada. Wahuwa xasadku tamani zawaali nicma, Nicmadii inay dhaafto qofka inuu jeclaysta weeye, can saaxibihaa, ninkii nicmadaas haystay, sawaaun kaanat nicma diin, nicmata diinin ha ahaato, oo dunya, nicmata dunya ha ahaato, miday ahaanba ha ahaatee, qof Ilahay u nicmeeyey, nicmo diineed Ilahay uu siiyey ama nicmo adduunyaed Ilahay uu siiyey, oo nicmadiiba haysto, yaa waxaad jeclaysanaysaa inuu nicmada Ilaahay ka qaado, dhaafiyo, ma garanaysa. Amaa tamini milaha faqibta, nicmadaasoo kale Ilahay inuu ku siiyo kama shay noqoni wey. Fain kaana fi diini fa maxmuud wailaa falaa. Midda iyada qibdada ah xagga diinta hadday tahayna waxaad ku kamanayso way ammaanan tahay, haddii kale laftirkeedu macno male, wax fiican ma noqonayso, damac iyo hunguriyeyn ayay laftirkeedu ku sal yeelanaysaa. Walaa tatamanaw maa fadala lahu bihi bacdakum calaa bacd wasaluu laha min fadli Ilahay fadligiisa weydiista idinkuba. Marka kaas marka xasadkiiba xaraama. Qaala tacaala: am yaxsuduuna annaasa, dadka ma waxay u quuri waayayaan, calaa maa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey, oo min fadlihi, deeqdiisa, deeqdii Ilaahay uu bixiyey oo dadka Ilaahay uu siiyey, miyay dadka u quuri waayahayaan? Oo xasad kii oo macnahaas ah miyayba ku simaysan yihiin wey alcarab aw Muxammadan calaa maa aataahum Allahu min fadlihi biictibaari lafdi. Naaska carabti baa lagu wadaa, Nabi Maxamed baa lagu wadaa, Yahuudi bayna aayaddu ka hadlaysay, laakiin aayaddu meeshay ka hadlaysay ay ku soo aroortay macnaheedu keliya ma ahaanayo, macnuhu waa caam, khusuusa sabab la fiirin maayo, cumuuma lafdi baa la fiirinhayaa. Yahuudi Nabi Maxamed tiri see Nabi Maxamed carab looga soo bixiyey ama see kan looga dhigay nabi ee nabiga diiday iyagoo og nabiga inuu soo bixi doono, waxay aayaddu la hadlaysay taasay ahayd. وفيه حديث أنس رضي الله عنه السابق، حديثkii hore maray, في الباب قبله، baabkii hore ku hormaray baa meeshan ayada ah soo arooraya, xasadkii xadiidkii reebayey. وعن أبي هريرة laga wariyay رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: إياكم idinka iyo والحسد, yani idin kala digaya, إياكم iska jira, والحسد xasad iska jira waad dhihi karta. وإن الحسد xasadku يأكل الحسنات ayuu cunaa, xasanooyin wanaagyaha xasanaadka ayuu cunaa, كما تأكل النار naartu say u cunto, الحطب qoryaha say u cunto, aw qaala العشب daaqa iyo cawska say u cunto. Rawaahu Abu Daawuuda ayaa wariyey. Xasad waxaa la dhaho iska jira, maxaa yeelay ood isaga jiraysaa dhib badan buu leeyahay. Xasanaadkuu baabi'inaya, xasanaadkii aad samaysatay yuu baabi'inaya, sida dabku qoryaha u baabi'iyo, dabku cawska iyo waxa baxay xaabshaanka ah uu baabi'iyo ayuu xasanaadka u baabi'inaya. Marka waxaad fahmaysaa inuu xasanaadka waxba ka reebaynin baad fahmaysaa, maxaa yeelay dab si fiican loo shido, xaaba lagu shiday, xaabada maxaa ka soo hadhi? Dambas baa ka soo hadhi, soo maa? Xasanaadkaadi raad baa ka soo hadhi, eber ay noqonaysaa. Weli waxaad fahmaysaa si deg deg in xasanaadka uu ku baabi'inaya haddana si deg dega isla markiiba waa ka howlgalaya, sida dab yani caws lagu daaray siduu markiiba halala culihay oo kale, markiiba ku tegay. Xadiidkan xadiidka la daciifiyuu ku yahay, yuu ka mid yahay, laakiin duruq kale bedelan buu ku soo arooray oo waxay u badan tahay inuu isxoojiyo, sida Imaam Nawawi u arko oo kale, Abu Daawuud sida uga aamusay oo kale, inay duruqda isxoojiso oo uu u korsado ila alxasani ligayrihi ayay loo badinayaa. Culamada xadiidkan daciifinaya alimaam Albukhaari ayaa ka mid ah. Baabu nahyi can itajasusi, isjaajuusidda reebiddii la iska reebay baabkan kaga hadlaya. Watasamuci dhegaysi, likalaami man yakrahu, likalaami man qof hadalkii inuu dhegaysto, yakrahu nacaya, istimaacahu asaga dhegaysanaya inuu dhegaysto nacayo. Qof aan hadalkaas uu sheegayo inaad ka maqasho aan jeclayn, inaad hadalkiisi dhegta u dhigtood dhegaysato waa la iska reebay. Tajasuska waxa la yidhaahdana waa la iska reebay. Tajasus waxa weeye qofkoo daba gasho, ceebihiisa raadiso, raadiso, soo qufto, kolba mid aad gaadho oo marka dambe tidhahdo intaasoo qodob baan ku haya. Way u badan yihiin dadka moogta. Qaala Allahu tacaala: walaa tajasasuu, ha israacraacina. Wa qaala tacaala: والذين كوا يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Waxaa ka mid ah adiyadaas qofka inaad raacraacdo ayaa ka mid ah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحuu إياكم iska jira, وظن mala iska jira, فإن الظن maluhu أكذب الحديث sheeko ka u been badan wey. أكذب الحديث wax la sheego ka u been badan wey, ama xadiid ka u beensan wey. Walaa taxasasuu ha israacraacina, walaa tajasasuu ha isdabagelina, walaa tanaafasuu ha tartamina, walaa taxaasaduu ha isu quuri waayina, Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina. Walaa tadaabaruu, ha isu dubur jeedinina. Wakunuu noqda cibaadallah ya cibaadallah ikhwaanan, walaalo noqda, kamaa amarakum, suu idiin amray Allah subxaanahu watacaala, suu idiin amray. Almuslimu muslim akhulmuslim wey, laa yadlimuhu, dulmin maayo, walaa yakduluhu, garab tiri maayo, walaa yaxqiruhu, liidi maayo. Attaqwa, alla ka baqidu, haahunaa, halkan bay ahaatay. Attaqwa haahunaa. Wayushiiru, nabigu waa ishaarayaa, ilaa sadrihi, xabadkiisa ayuu ishaaraya. Bixasbi imri'in min ashar, qof shar waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu liido, akhaahu, walaalkiisa, almuslima, ee muslimka ah. Kul muslim, muslim dhammaan, cala almuslimi xaraam, xaraam buu ka yahay muslimka kale. Damuhu baa xaraama, dhiigiisii, wa cirduhu, sharaftiisii baa xaraama, wa maaluhu, maalkiisii ayaa xaraama. In Allah, Allah subxaana wa tacala, laa yanduru, fiirin maayo, ilaa ajsaadikum, jidhkiina fiirin maayo, walaa ilaa suwarikum, suurooyinkiinana fiirin maayo, muuqaaladiina, wa acmaalikum, acmaashiinana Ilaahay fiirin maayo, habka aad u dhaqdhaqmaysaan. Walaakin yanduru, wuxuu fiirinayaa, ilaa quluubikum, qulubtiinna ayuu waxa ku jiro Ilaahay taalacanaya subxaanahu wa tacaala. Xadiid Abu Hureyra weeye, waa xadiid dheere oo riwaayadan baa sida iyada ah intii oo dhanba kulmisayba. Riwaayado badan waxay ku kala tagsanaayeen iska jiro nabigu leeyahay malaha. Maxaa yidhi? Fa ina dhanna akdabu alxadiid, waxa la sheego midka u been badan wey. Uriida min alkadibi cadamu almutaabaqati lilwaaqic, sawaun kaana qawlan am la, wayaxtamilu an yuraada bidanni ma yanshau min alqawli fayusafu bihi dhannu majaazan. Marka malaha iska jira, maluhu wax la sheego u been badan yahaa lagu yiri. Marka dhanniga waxaad ka soo qaadaa akdabu lxadiid, kadibka waxaad ka soo qaadaa inuu yahay wax la sheegay oo sidii jirta aan ahayn, wax la sheegay oo sidii jirta aan ahayn. Waxa asagay sidii jirtay ee xaqiiqada ahayd aan waafaqin, ficilna wuu noqon karaa, qowlna wuu noqon karaa. Marka hadduu ficil ahaa, marka qowl baa ka dhalanaya malihii asaga ahaa, beentii ayadaheed qowl baa ka dhalanaya. Qowlkii marka muxuu noqonayaa? Beenta ficilkeeda ka dhashay, asagana been buu noqonaya. Marka adigu wadanna fa ina macnaha malaha waxaad malaysataad ka hadasho oon xaqiiqo ku salaysnayn, beentii baa imaanaysa wey. Beentu waxaa weeye xaqiiqada jirto sida jirta waafaqsan wey runtu. Haddii aad marka waxaan la hubin sheegto, been baad sheegtay wey. Wax malamala ah ama aan la hubin ha ku hadlin, been sheeg bay noqonaysa. Baabkeena intaa ma khusayso, waa soo marnay taa iyada. Walaa taxasasuu buu xadiidku yidhi, walaa tajasasuuna waa yidhi. Taxasasuu, ha is yani ma aragtay dabagelina, walaa tajasasuu, ha israacraacina wey, ha is ceeb raadinina bay labada ficil isugu tegahayaan. Shan macnuu u yeelhayaaye, bal fiiri, waxaa lagu fasiray midka hore taxasasuga ah waxaa weeye tatabuc, wixii ood raaraacdo, ixdal xawaas aad ku raaraacdo, dareemayaasha shanta ah mid ka mid a aad ku raaraacdo. Waad dhegedhegaysay, waad fiirfiirisay, ma garanaysa, waad goobgoobtay, aduu shantii dare mid ka mid ah wixii ku raacraacdo, ku raaraadisay, xaaduu noqonaya. Wabiljimi min aljisi bimacnaa ikhtiyaari shayi bilyad, ikhtibaari shayi bilyad, shaygoo gacanta aad ku baadho, gacanta aad ku baadho ayay noqonaysa. Marka yaa caamsan? Ka hora caamsan. Dareemayaasha shantaa oo dhan waxaad ku raaraadiso taxasus buu noqon. Gacanta waxaad ku raaraadisana min aljisi bilyad ayuu ka imaadayo, gacanta waxaad ku raaraadisana tajasasuu buu noqon. Waa qowlka koobaad. Qowlka labaad waa isku macno, way is adkaynayaan, bucdan wa suxqan oo kale wey. Walaa taxasasuu, ha isjaajuusina, walaa tajasasuu, macnaha isdabagelina oo ha isfudhinina oo ha isceeb raadinin bay isugu tegayaan. Waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad, biljiimi albaxthu can alcawraat wabilistimaacu xadiidi alqowm. Tajasasuu maxay noqoni? Inaad ceebtii raaraadiso, ma garanaysaa? Taxasasuuna waxay noqoni inaad dhegadhegayso, dhegadhegayso oo dhegta aad wax ku raadiso. Waqiila biljiimi albaxthu can bawaatin alumuur waakharu ma yakunu fi shari, wabilmuhmalati cama yudraku bixaasati alcayni aw aluduni. Haddaad tajasasuu tiraahdo, arrimaha qarsoon oo la raadiye weeye. Taxasasuu haddaad tiraahdana, inaad yani wax daahira aad raadiso, dhegta iyo yani maaragtay isha iyo aad ku raadisa wey. Jiinka wax qarsoon inaad raadisa, taxasasuna wax muuqaal kaloo la arki karo inaad raadisa wey. Waqiila biljiimi tatabuchu liajli gayrihi, wabilxaa'i tatabuchu liajli nafsihi.
Tajasasuda waxay tahay inaad ceebtii raaraadiso adoo markaa dad kale inaad gaarsiisa rabto, cid kale aad u raaraadinaysa, kusoo dirsatay jaasuus, cid kale kusoo dirta u raadinaysa. Taxasuskana wuxuu noqonayaa naftaadaad u guubaysaa, adaa inaad wax ogaato jecel. Marka tajasuska laftigiisa mar banaanaan hayaa jirta, isku geeyo labada erey ma kala macno foge, maray raaraacu uu banaanaan hayo ayaa jirta. Maalan nin baa nin qaatay, meel cidluu la galay, inuu diluu rabaa, oo ninkaa wuxuu u qaatay inuu ajaro meel cidlu kusoo diluu rabaa baa leeyahay. Inaad ka daba tagto, raadiso raadiso, inaad badbaadin kartaa isku daydo, waajib weeye. Nin baa gabadh gacanta qabsaday, meel cidluu la galay, inuu fujuur ku sameeyaa laga yaabaa. Intaad raadin karto, soo heli karto oo qofkaasi aad xumaha ka badbaadin karto, waad raadinaysaa. Marmar ay iska banaanaanayaan labadoodu wayba jiraanba. Walaa tabaaqadu, ha isu cadhoonina, horaan usoo sheegnay. Walaa tadaabaruu wakunuu cibaadallahi ikhwaanan, walaala noqda, kama amarakum Allahu weye, faacilkii waa go-an, siduu Ilaahay idiin amray walaala u ahaada. Oo Ilaahay si guud buu amray walaala in lahaado, ma ogtahay? Inama almu'minuuna ikhwatun bu Ilaahay yidhi. Ama awaamirtii hadda aan soo maraynay baa waxay keenayaan walaalnimaday keenayaan. Markii aan la israacraacin, markaan la tartamin, adduunyada xunta aan lagu tartamin, oo nin walba wixii Ilaahay siiyey loo daayo, aan lagu garbinin, markii aan yacni ma aragtay lisxasdin, markaan isku cadhoonin, markaan isu duburjoodinin, la wada jiro, wanaag lagu wada jiro, maxaa imaanaysa? Walaalnimada. Kan hadda aan sheegnay bay ka laazimaysa. Almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kale walaal buu u yahay. Islaamnimadaa ay walaale ku yihiin, mabda ay walaale ku yihiin. Marka hadduu muslim dhaba yahay, laa yadlimuhu, dulmini maayo, naf iyo maal iyo cirdi midnaba ku dulmi maayo. Walaa yakdulhu, garab tiri maayo, markuu kaalmo iyo ma aragtay hiilo u baahnaa garab tiri maayo, sida hadda qolada yare Filistiin loo garab tiray. Walaa yaxqiruhu, liidi maayo, yani ma aragtay ihaanayn maayo, ceebayn maayo, wax ka hooseeyo u arki maayo. Nabigu wuxuu attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, ku celceliyey nabiga ilaa saddex goor, isagoo xabadkiisa ishaaraya. Taqwadu halkan bay ka go'daa, maxalka taqwada oo booska qalbiga ah. Qof waxaa shar ugu filan walaalkiisa muslimka inuu liido, maxaa yeelay xaqii walaalka haddaad baliidood inaad kaa hooseeyo waxba ahayn aad u aragto, khalaas, xaqii uu kugu lahaa oo dhan baad ku tumantay wey. Qof muslima oo walaalkaa xaquu kugu leeyahay markaad ku tumatana, haddee shar oo dhan baa kaa buuxda, wax kuu dhima ma laha wey. Naftaadina meel saraad isla geysay, walaalkaana waad liitay. Marka xaqu xuquuqdii u lahaa baad ku tumatay, taadiina waad ku tumatay weye. Oo maxaa yeelay inaad kor isu qaadda lama rabay, ma ogtahay? Wamaa yudriihi ana dalika almuxtaqara cinda Allahi bimakaan, maxaad ka og tahay midka aad liidayso Ilaahay agtii inuu meel sare ka joogo? Deeqda Ilaahay adigu ma xukuntid sheekh. Qof aad si kale u aragto yaa Ilaahay agtii ka qiimaysan. Ruba afcasha aqbara dii tamarayni laa yu'bahu lahu low aqsama cala Allahi la abara qasama. Xadiidka waa la wada garanaya. Kul muslim cala muslimi xaraam, muslimka muslimka kale xaraam buu ka yahay. Maxaa xaraamka ah? Damuhu wa cirduhu wa maaluhu, saddexdaba, dhiiggiisa inuu daadiyo, cirdigiisa inuu wax ka sheego oo u qadfo, maalkiisa inuu dhaco ama uu halaago. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, Ilahay jidhkiina fiirin maayo, suuradaha aad ku muuqataanna fiirin maayo, ma quruxsanta ma foolxunta, Ilahay dankama ah. Acmaashiina iyo habkaad u shaqaynaysaanna, camalku ma quruxsan yahay, ma foolxun yahay, ma badan yahay, ma yar yahay, saad u shaqaysan Ilaahay dan kama laha. Laakiin Ilahay wuxuu fiirinaya waa qalbigaas oo mamlakadii qofka lagu xukumay. Qalbiga hadduu Ilaahay khayr ka arko, fa biha waxmaa. Haddii qalbigii uu shar ka buuxana, khalaas, qofkaasi waa qof shiriira wey. Fain kaanat mutawajihatan ilayhi muqbilatan calayhi aqbala bisaxaa'ibi fadlihi. Qalbigii Ilaahay buu u joodaa, Ilaahay buu raadinhayaa, Ilaahay buu jecel yahay, khayrku jecel yahay, deeq baa lagu shubaya. Wain kaanat mucridatan canhu mashquula bima siwaahu, qalbiga hadduu Ilaahay ka jeedsaday, wax kaloo adduunya wax lamida uu raadinhayo, meeshaaba qalbigii niyadu hadday tahay, maxaa lagu samaynaya marka iyada? Ilahay qalbiga asaga ah waa ka jeedsanaya subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayatin laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, walaa tajasasuu, ha isjaasuusina, walaa taxasasuu, ha isdabagelina, ha israacraacina, walaa tanaajasuu, ha isfullusina, wakunuu cibaadallahi, addoomaha Ilahay, ikhwaanan, walaalo noqda. Maxaa soo gortay? Walaa tanaajasuu. Fullisaaduna waxbadan ba idin soo martay, waa qofku inuu badeecada lacag ku siyaadiyo isagoo inuu iibsadana dantu aysan ahayn, inuu qofkii iibsanayo uu beec kulul oo uu ku rafaaday uu ku gato yaa dad. Marka nooc xasada wey, waxyaabaha in la isku naco keenta wey, in la isnaco keenta wey. Kunuu cibaadallahi ikhwaana. Wa fii riwaayatin laa taqaacatu, ha isgoynina, Walaa tadaabaruu, ha isu dowjabinin, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonin, walaa taxaasaduu, wakunuu cibaadallahi ikhwaana. Wa fii riwaayatin laa tahaajaruu, ha iska haajirina, walaa yabiic bacdukum barkiin calaa bayci bacdin, barka kale beeciisa yuusan ka beecsanin, calaa bacdin, walaa yabiic bacdukum yuusan gadanin, calaa bayci bacdin, bar kale beecii dushii yuusan gadanin, yuu ka dul gadanin. Wuxuu ninkan gatay beecii laazimay oo zamanulkhayaarka ku jiray ayuu intuu u imaado labadii wax kala gatay midkood ayuu masalan kii mabiicda intuu u imaado leeyahay ka fasakho, ana lacag badan kaa siinaya. Rawahu Muslim. Bikulli hadihi riwaayaati, riwaayaadka dhammaan Imaam Muslim baa ku wariyey. Warawa Albukhaariyu aktharaha, badankoodna Imaam Bukhaari ayaa wariyey. وعن معاوية رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنك أذو اتبعت هداد raacdo cawraati المسلمين, muslimiinta ceebahooda, afsadtahum, waad fasaadin, aw kidta, waxaad u dhowaan, an tufsidahum, inaad fasaadiso. Xadiidun saxiix, rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiidkani waa sugan yahaye, Mucaawiya ayaa laga warinayaa radia allaahu canhu, Allaha ka raalli ahaado. Nabigaan maqlay sal allahu alayhi wasalam oo leh adigu dadka ceebahooda haddaad raacdo, tajasus iyo taxasus aad ku raacraacdo oo waxay qarinhayeen bannaanka aad soo dhigto, waad fasahaadinaysaa ama waxaad u dhowaani inaad fasahaadiso ayaad u dhowaanaysaa. Maxaa yeelay yani ma dadkii oo dhan ba waxaad noqonaysaa qof ku dhacay oo isku dhaceen oo liiday oo mushkilo iyo xumo markaasuu imaanayaa wey. Qof kasta waad ka bashiirsanaysaa, qof kasta waad xaqiraysaa, dadkiina way ku arkayaan. Markaasaa isku dhaco oo la fasahaado, fasaadu daati lbayn ayaa imaanaysa wey. Oo wuxuu Nabigu sal allahu alayh wasalam horey uga warramay dibna ka dhacay wey. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أنه أتي برجل, nin baa lala imaaday, faqiila lahu, waxaa loo yidhi haadaa fulaanun weeye, taqturu lixyatahu. Can Ibni Mascuudin waxaa laga annahu utiya, annahu Ibnu Mascuud utiya, in loola imaaday, birajulin baan loo keenay, faqiila waxaa loo yidhi haadaa fulaanun weeye, taqturu lixyatahu, waxay da'aysaa, khamran, khamranimay da'aysaa. Qaala wuxuu yidhi in kaana qad nuhiina, ina anagu qad nuhiina, waxaa nagala reebay, can itajasus, isdabagalka, walaakin in yadhar, hadduu muuqdo, lana annaga shay-un, wax hadduu nooga muuqdo, na'khudu bihi, waa u qabanaynaa. Xadiidun weeye xasanun saxiix, rawahu Abu Daawuuda biisnaadin buu ku wariyey calaa shardi Albukhaariyi wa Muslimin ah, shardigii Bukhaari iyo Muslim ayuu ku wariyey, Abu Daawuud baana warinaya, xadiidku waa saxiix weeye. Marka Cabdullahi bin Mascuud baa loo keenaya, waana xadiidku wax athar ma ah xadiidku, maxaa yeelay hadduu saxaabigu dhaho nuhiina, waa nagala reebay, umirna, waa nala amray, ma garanaysa, hadduu dhaho waa iska xukmu rafci, marfuucun xukman wey, waa xadiid marfuuc xukun ahaan marfuuc ah. Marka nin baa loo keenay, waxaa la yidhi hebel weeye, garhkiisa khamraa ka da'aysa, khamrada garhkiisa ku taalee ka da'aysa inuu kasoo dhargayna waa filaynaa. Wuxuu yidhi annagu waa nagala reebay inaan isdaba galno oo qofka aan wixii uu qarinayay raadino, laakiin wixii bannaanka iskeena annagu kaasaan ku shaqaynayna. Haddii asaga uu noo qirto ama asagoo cabayo qabqabqaba siinhayo dad ay ku markhaati kacaan, waa u qabanaynaa, laakiin khamra afkiisa ka soo uraysa iyo garhkiisa ku taallaa iyo maya, waxaas isdabagal buu noqonhayaa, ha laga baxa buu yidhi. Marka arrintii ayada ahaydna wuxuu u tiiriyey nabiga oo waa nagala reebay haddii uu yidhi, wixii waqtigii nabiga ay la joogeen wax reebahayey, wax amrahayey oo labadaba Ilaahay uu u soo dhiibay nabiga ayuunbuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Lbukhaariyu, marka isnaadka calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim ah. Baabu nahyi can suu'i dhan bilmuslimiin, muslimiinta malaha loo xumeeyo reebidii la iska reebay ayuu baabkani ka hadlayaa. Min gayri daruura, waxuu daruuro kalifta aysan jirin, ma garanaysa, wax kugu kalifay ma jirin aad malaha u xumayso, ma jirto, soo maaha, malaha u xumayn. Kaan yadunna bihim naqsan, inay xoogaa dhaawacan yihiin, fii diinin aw muru'atin min gayri an yadulla lidalika daliil, wax daliiloo tusayana ma laha. Waxaad u aragtay maamuus ahaan, diin ahaan inay liitaan baad u aragtay, saasaad baa ka aamintay, adaa iska dhaadhiciyey, wax daliil u haysana ma laha, ama daliilkaad u haysaa waahi ah oo daliil jilicsan ah. Kaan waqafa mawaaqifa tuham oo badaa calayhi calaamatu riya, haddii uu isagoo meelaha xun ku jiro oo meelo xun taagan aad aragto, ha waad dhihi kartaa ninkan meelaha ugu jiro, ma garta, ama inuu shakisan yahay astaamaheed baa kaaga daahirtay. Waxyaabaha hadday jiraan, wixii aad ku aragtay baaba qalbiga u dhaadhici kara oo is dhihi kartaa warkani muxuu ahaa, laakiin adoo waxba ku arag, waxna ku hubin, Inaad tiraahdo ma aragtay dadinaga u xays lama ogolo. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu, ka fogaada, kaiiran, in badanoo, min adanni, ina bacda danni, malaha qeyb ka mid ah, ithmun, dembi weeye. Ina bacda danni ithm, malaha qeyb ka mid ah waa dembi. Maxaa yeelay wuxuu u dhacayaa waxaan xaq ahayn buu u dhacaya, markaasuu dembi saa ku noqonaya. Fakunuu calaa xadarin xataa laa tuuqicuu fiihi. Malaha qaybo ka mid ah dembi haddii la yidhi, malaha ku shaqaynin. Haddaad ku shaqayso, qaybtii dembigii baad u dhacdhacaysa. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اياكم iska jira وظن، فان الظن اكذب الحديث. Waad soo martay. متفق عليه، Bukhari Muslim xadiidka asaga ah wada wariyey. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الله سبحانه وتعالى.